بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Ustaad Alxasani, xayaaka Allah wabayaak. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay adduunka fi miisaan xasanaadka Allah ku saaro casharka aad noo wadid, insha Allahu tacaala. Fadal caalamiin, insha Allah dhankan waa diyaar. Xayaaka Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد. وما زلنا في كتاب الصلاة، kitaabka الإمام الشوكاني u qoray الدرر البهية في المسائل الفقهية. Caaw insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa salaadii ay ku waajibtaa yaanay ayna ku waajibin, salaadaha tadawuca maxay yihiin. يقول الإمام الشوكاني رحمة الله عليه: فصل الثاني على من تجب الصلوات الخمس ومن تسقط، ولا تجب على غير مكلف، وتسقط عمن عجز عن الإشارة أو أغمي عليه حتى خرج وقتها، ويصلي الفريضة قائما ثم قاعدا ثم على جنب. Imaamku wuxuu leeyahay raxmatullahi calayh: walaa tajibu, waxaa laga hadlayaa waa salaada. Salaada ma ku waajibayso calaa gayri mukallafin, qof aan qaangaar ahayn, baaliq aan ahayn. Lidaalika marka xaddu takliif, xadka laga rabo qofka inuu baaliq yahay ama caaqil yahay, waa inuu islaam marka hore yahay. Awalan an yakuuna musliman, an yakuuna caaqilan, an yakuuna muxuu ahaa baaliqa inuu yahay. Haddii la yidhaahdo alislaam, waxa uu daliil ah inuu shardi yahay xadiiskii uu soo saaray alimaamu Albukhaariyu raxmatullahi calayhi min xadiisi Cabdullaahi bni Cabbaas, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlay Mucaad ibnu Jabal: bacahanii rasuulu llahi inaka qaala, inuu yidhi marka: inaka ta'tii qawman min ahli alkitaabi faadcuhum ila shahaadati an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulu llah, fainhum ataacuu lidalik faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yawmin wa leyla. Waa kas wuu yidhi ahlulkitaab. Man hum ahlulkitaab? Hum alyahuudu wannasaara.
Waa Yahuudda iyo Nasaara. Shayga ugu horreeya oo dadka loogu yeeray dacwada waa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qof kastoo daaci ah, gabar kastoo daaciyad ah, dacwada waa in lagu bilaabaa tawxiidka. Laakiin haddaad tiraada tawxiidka ku bilaabmaya, salaadan ka bilaabaa, soonka maya. Idan awal shay, asaasu kulli shay waa tawxiidka. Lidalika culummadu waxay yidhahdaan altawxiidu awala yuclama, tawxiidku waa shay ugu horreeya. Waayo tawxiid haddaad lahayn, tawxiid haddaad aqoon, caqiidada waa ka kac. Maalin maxay qola soo baxaa iska raacaysaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabac. Calaa basiira ay calaa cilm macnahu. Idan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku noolaa Maka 13 sano, kaana yadcuu ila atawxiid. Salaad maafi, sawm maafi, zaka maafi, xaj maafi, alamr macruuf maafi. Wax kasta muxuu ahaa? Waxa uu horreeya waa tawxiidka. Idaa marka macalishaahidka xadiiska in u sheeg baa la yidhi ahlukitaab hadday islaamaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku farda yeelay shan salaadood habeen iyo maalin la tukanayo. Waxaa kaloo marka caqliga iyo buluuqa oo shardi inuu yahay lid oo tusiya xadiiska asagana uu soo saaray Abu Daawuud iyo Nisaa'i, Ibni Maajah, min xadiisi Caaisha radia Allahu tacala ardaah can annabiyi calayhi salaatu wasalaam qaala: rufica alqalamu can halaath. Macnaa qalanka wax ku qori maayo, macnaa ciyaan dembi loo qori maayo, xasanaad iyo sayi-aad loo qori maayo. Saddex qof wa. Can innaa'im xataa yastayqad, qofka jiifa oo hurda ilaa uu soo kaco. Hadduu jiifo, wax kasta hadduu ku hadlo, hataa kelimatu kufr hadduu ku hadlo, loo qabo maayo. Waxay naa'im waa marfuucu lqalam wa. Islaanta fur hadduu yidhaha hataa loo qaban maayo. Wa can isabiyi xataa yaxtalima, xataa yabluqa, macnaa inuu qaangeero cunuga yar. Wa can ilmajnuun xataa yacqil. Riwaaya kale waxay ahayd xataa yafiiqa. Idan qofka marka haddii uu waalan yahay mukallaf ma aha, hadduu yar yahay mukallaf ma aha, hadduu Islaam ahayn gaal waay laakiin mukallaf waay, laakiin muxuu ahaa waxaba yaraatee loo qoraya ma laha ilaa uu ka soo islaamo. Walaa tajibu calaa gayri mukallafin, ay salaada maku waajibto qof aan qaangeer ahayn. Wa tasqutu, way ka dhacaysa salaada, calaa man cajaza, qofka ay ka ximaarto ka caajisay oo awoodi waayey, can ilishaarati, inuu ishaaro, ishaarata ma awoodo. Salaada siba marna ku dhacayso haddii caqliga hadduu joogo. Istaag ma awoodid, fadhi hata ma awoodid, hadda intaba haddaad awoodo muxuu ahaa qalbigaad ka niyoonaysaa. Inama alacmaalu binniyaat fattaquu Allaha ma stadactum. Wa calaa man cajiza can alishaara, qofka ka caajisin muxuu ahaa in hataa wuxuu dhaqdhaqaaq u sameeyo, aw uqmiya calayhi, waa la miir daboolay qofka waxay marka waa miirkiis waa tegey. Marka iqmaaga marmar waxay marta waxaa laga yaabaa inuu maalmo iska maqno ama saacado intoo marka oo miirkiisa uu maqan yahay, qofkaasi salaad ma lagu lahaa xataa kharaja waqtuhaa ee waqtu salaa, salaada waqtiga hadduu ka baxo. Masalan salaaddii waa la joogo, qofkaas khalaas xii marta waa suuxay, caqli waa tegey, salaada waqtigeeda waa la dhaafay, salaadana dhihi maayo tuku soo celi dhihi maayo, maxaa yeelay waa marfuucu lqalam. Wa yusalli almariidu qaa'iman thumma qaacidan thumma calaa janb. Qofka xanuunsan istaag markuu hadduu awoodo ku tukanaya, ma awoodo fadhiga, calaa janba, hadduu awoodona fartuu ishaaraya. Farta haddii uu awoodo muxuu ahaa madaxa maxay marta inuu inagoo ka niyoonaya insha Allahu tacaala. Waxaana u daliila xadiiskii Cimraan oo xal aan soo qaadanay. Baabka ku xiga baabu salaatu tadawuc, salaada sunnada oo tadawuc ah.
Ikhwaani, sunnadu waa laba qeyb waay: sunna mutlaq iyo sunna muqayad. Mutlaq waxay marka ay waqti isku tuko oo aan waqti nahyi aan ahayn, soo weyse qaad isku tuko, habeenkii isku tuko, maalinkii isku tuko, aan laakiin waqtiga oo laga reeb aan ahayn, ka binaan tahay. Kuwaas waxaa la yidhaha waa mutlaq. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la su'aalay salaatuleyl, wuxuu yidhi: salaatuleyl mathnaa mathnaa, waa laba laba waa iska wada rabta, 100 tuko, 200 tuko, mathnaa mathnaa waa. Midna waxay marta waa muqayad. Muqayad waxay ku tahay salaadaha raatibka ay raacsan tahay, qabla aduhr, bacda aduhr, muxuu ahaa maaragtay, bacda almaqrib, bacda alcishaa. Ka hor waad tukan kartaa, qabla alcisha marata inta aadaanka udhexay salaada waad tukan kartaa, casarkii kadalik, laakiin sunna mu'akad ma aha, sunan oo mu'akad ma aha. Lidalika ummuna Umu Xabiiba waxay leedahay, radia Allahu tacala ardaah, naba waxaan ka maqlay min rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam: man sallaa fi lyawmi 12 rakca bana Allahu beytan fi ljanna. 12 rakcadood ninkii maalintii habeenka tukada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu dhisaa jannada guri ku yaalla. Allahu akbar. 12 rakcadood leewa, 12 rakca. 12 maxay noqonaya marka? Duhurka waxaa ka horeeya afar, afarna way ka dambaysaa. Maxay noqonaya marka? Waa sideed. Wa bacda almaqrib waa labo, kam? Waa 10. Wa bacda alcishaa labo, waa kam? 12, 12 waa. Laa, 11 maaha, 12 waa. Wa bacda alfajr labaa ka horayso, 14. Laakiin marka waxaa duhurkii marka waxay noqonaya lixay noqonaya, labaa laga reeba, labada hore laga reebaya, labaa ka horayso, afaraa ka dambayso. Intaas ninkii habeen maalinkii tukada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhisaa qasri oo jannada ku yaalla. Waxaa kaloo soo aroor fadiilo ah inuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, si fiican xadiiska loo dhegeysto: man xaafada calaa arbacin rakacaat, qofkii xifdiya oo ilaaliya afar rakcadood qabla duhri, duhurka ka hor. Goorma? Aadaanka markuu dhaca kadib waa aadaanka duhur markuu dhaca kadib afar rakac tuko. Wa arbacun bacdaha, bacda duhri, xurima cala annaar. Riwaaya kale waxay xarama Allah cala annaar, Ilaahay subxaana wa tacala naarta waa kaa xarimaya. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Arbaca iyo arbaca, intaas maalin kasta ma daa'im kartaa insha Allahu tacaala. Camalkana waxa ugu fiican qofka shay uu laazimo. Waatii lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam: camalka waxa u khayr badan adwamuhu wa in qalla. Laakiin maalin tukun, maalin ka tag ma la rabo, joogto ka dhig insha Allahu tacaala, sida Ilaahay jirkaa naarta uga xarimo. Man xaafada cala arbac rakcaati qabla aduhri wa arbac rakac bacdaha xurima cala annaar. Ayib, ida marka 12 rakcadood. Yaquulu Imaam Shawkani raxmatullahi: hiya arbacu qabla duhri wa arbacun bacdah. Duhurka waxaa ka horeeya afar, waxaana ka dambeeya afar. Waa sida uu arko muxuu ahaa Imaam Shawkaniyu. Wa arbacun qabla alcasri, ayada sunan mu'akad maha, laakiin waa shay fadiilo badan ku soo aroortay. Casarka marka la aadamo kadib afar rakcadood tuko. Waatii lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ku soo arooray: raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Waana xadiis xasan, xasanahu Sheikhu Alalbaniyu raxmat ullahi calayhi. Ilahay ha u naxariisto qof kasta, imra'an, rijaal ama muxuu ahaa dumar wuxuu ahaadaba, oo tukada qabla alcasr afar rakcadood qofkii tukada. Ayib, wa rakcataani bacda almagribi, laba rakcadoodna waxaa ka dambaysa maqribka.
Ka hor waa tukan kartaa. Maxaa yeele nabigaana waxaa ka sugnay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, muxuu ahaa, xadiis saxiix ah, bayna kuli aadaanayni salaa, bayna kuli aadaanayn salaa. Aadaanka laba aadan inta udhexayso, aadanka laba aadan waxaa laga wadaa iqaamadda iyo adanka inta udhexayso aa laga wadaa salaadii ahaatay, laakiin waajib maxay sunxima waa sunan waa nabadu saan ku dhaafi lahaa waajibay noqon lahayd, laakiin marka dambe wuxuu yidhi liman shaaa, qofkii oo raba oo awoodo. Maxaa yeelay amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam yufiid alwujuub, amru rasuul yufiid bilwujuub, ilaa in la helo qaraa'in, adilo oo waxa waajibka ka leexisa ma ogeyn. Ayib, wa rakcataani bacda alcishaa'i, laba rakcadoodna waxay ka dambeeyeen cishaha kadib. Waxaa loo deliishadaa xadiiska Caaisha ay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigii uu soo geli jiray cishaha kadib laba rakac ayuu ku tukan jiray fii beytiya ay leedahay. Maxaa yeele guryaha in lagu tukado, ikhwaani, salaadaha sunnada waa shay aad u fiican. Waatii lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum kalmaqaabir, guryihiina qubuurta oo kale ha ka dhigina. Culammadu waxay leeyihiin ahlu qubuurta waxaa laga wadaa ahlu qubuur ma tukadaan. Macnaha labaad waxaa la yidhaha waxaa laga wadaa qubuuraha meesha amana ma lagu tukado, nahya ku soo arooray. Idan marka waxaa fiican marka salaadaha sunnada in guryaha lagu tukado ee aad u fadli badan. Ayib, warakcataani qabla salaati alfajri, waa labada rakcadood oo aakidka ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam weligiiska ma tegin fi safari wa fi alxadar, ama safar ha aado ama gurigiisa joogo, labada rakcadood nabiga weligiiska ma tegin calayhi salaatu wasalaam. Rakcataani qabla salaati alfajr. Nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam labada rakcadood inuu yidhi khayrun, waxay ka khayr badan laba rakcadood, khayrun min addunya wamaa fiiha. Riwaaya kale waxay leedahay wamaa calayha, adduunka laisku waalayo oo dagaalka loo gelayo labada rakcadood ee ka khayr badan, labada rakcadood fajrka ah ka hor ayaa ka khayr badan. Idan nabigeena weligiiska ma tegin calayhi salaatu wasalaam. Labada rakcadoodna wuxuu akhrin jiray oo ku tukan jiray qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad uu akhrin jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Aad waxa u fiican qofka muslimka inuu ku dadaalo labada rakcadood. Labada rakcadood hadday kaa tagto, masalan salaadii jamaacada ayaa la aqimay, labada rakcadood ma aad tukun, waa la imaan kartaa dhibala bacda salaa waa la imaan kartaa. Nabana atiula calayhi salaatu wasalaam: laa salaata bacda alfajri ilaa rakcatay alfajri. Laba rakcadood waa lagu ogol yahay, haddaad hor ula imaan gadaal waa la imaan kartaa insha Allahu tacaala, laakiin alaslu salaada kadib wax la tukanayo mala ilaa qoraxda ka soo baxo. Wa salaati duxaa, salaadii duxada oo barqadii idin la tukadana idina waa sunno. Intaad rabto oo tuko, 5, 2, 10, iska wad haakada. Nabigaanina wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu la yidhahda salaat alawaabiin ayaa la yidhahda salaat maada? Alawaabiin. Aba Hureyra wuxuu leeyahay waxaa ii dardaarmay awsaani khaliili inaan saddex shay aan ka tegin: siyaamu 3 ayaam min kulli shahr, wa rakcati aduxaa, laba rakcadood oo duxada ah bacda qorax markay soo baxda kadib la tukanaayo, wa an uutira qabla an anaama, inaan witir sameeyo intaas seexan habeenkii. 8 rakcadood tukun kartaa, 10 waa tukun kartaa, dhib mala insha Allahu taala. Kadalika marka salaat alawaabiin maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku soo baxay asxaabta oo salaaya marta xilla barqin ah tukanaayo, ayagoo joogo meesha la masjidu Quba. Markaasuu u imaaday, markaas wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaatu alawaabiina xiina ramdat alfisaalu. Alawaabiin almutiic, qofka Ilaahay atiicsan waa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi alraajicu Ila aaca, kan daacada Rabbi subxana wa taala usoo laabto waa la yidhi. Awaabiin, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Idaa ramadat alfisaalu, waxaa laga wadaa fisaal waxay nirgaha yar oo geela u dhalay markaa maarta oo markay cagtooda dhul ma dhigi karaa, macnaha qoraxda aad u kulul, qoraxda marka aad ay kulushahay. Fisaalka waxay maarta waa cunuga markaa geela la dhalay wo. Tarmad waxay maarta waa qoraxda aad u kulul, xaraarad daran ayaa jirta, cagta dhul ma dhigi karaan. Xiina salaatu alawaabiina idaa ramadat alfisaalu ila nabi calayhi salatu wasalam. Wa salaatu lleyl, iyo habeenkii salaatuleyl loo soo kaco. Wamaa adraaka maa salaatu lleyl. Allahu akbar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: afdal siyaam bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram, wa afdal asalaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaad fardiga kadib waxa ugu fadli badan waa salaatuleyl oo la tukada habeenkii. Allaha yanzil subxaana wa tacaala samaa dunya u imaanaya. Man yadcuunii faastajib lah, man yas'aluni, Allah subxaana wa tacaala. Wa kayfa yanzil, Allahu aclam. Ya ayuha almuzamilu qum alleyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila. Fi suurati Sajda ilahi muxuu yidhi: tatajaafa junuubuhum can almadaajic. Allahu akbar. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu jannada ka sheekiyey wuxuu dhahay: maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, iqra'uu in shi'tum. Aayaddaasuu nabiga akhriya calayhi salaatu wasalaam. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Lidalika nabigan wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo sida Albani uu ku sheegay Jaamic Sagiir, wuxuu leeyahay: sharafu lmu'min wacizu qiyaamu lleyl. Qofka mu'minka sharaftiisa wanaagiisa waxay ku jirtaa habeenkii inuu qofka u kaco, salaatuleyl usoo kaco. Lidalika watiira nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka muxuu ahaa: salluu wannaasu niyaamu tadkhulu ljannata bisalaami rabbikum, ila nabi calayhi salaatu wasalaam. Dadka markaa jijiifaan tukada habeenkii, khaasatan ahlulqur'aan, habeenka tukada dadka markay jiifaan, jannadii Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad ku gelaysaa nabadgelyo uley nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka mu'minka ama gabadha mu'minadda waxaa la doonaya insha Allahu tacaala inaa salaatuleyl aan laga tegin. Wa aktharuhaa 13 rakca ule Imaam Shawkaani, waxa u badan 13 rakcadood, waad ka badan kartaa, laakiin sida sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan wax waaye inuu nabigana 13 tukaday. Caaisha waxay leedahay, ummuna umulmuminiin Caaisha, laa tasal can xusnihinna wa tuulihinna bay leedahay, ha weydinin wanaagooda iyo marta qiimahooda, intaasuu nabiga tukan jiray ay leedahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad ka ziyaadisa dhib ma laha. Lidaalika muxuu ahaa Imaam Maalik 40 rakco habeenka ku tukan jiraa la yidhi. Hadda xaramka waxaa laga tukadaa 23 rakcadood. Wixii marta waa shay sunum, wixii marta maasha Allah waa iska wadi kartaa intaad awoodid. Salaatu leyli mathnaa mathnaa uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba laba waa. Laakiin goorma? Thuluthuleyl akhiir la rabaa insha Allah inaad tukatid, markaasoo samada maftuuxay tahay, Allah ducadu u ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Wa yu'tiru fii aakhiriha, aakhirkana waa witraya. Witrka marka wuxuu noqon karaa hal hal rakac noqon karaa, tirdhaaf, 1, 3, 5, 7, 9. Hal mar afar rakac waa tukan kartaa, hal mar lix rakac waa isku xiriirin kartaa, hal xabaa ku witri kartaa insha Allahu tacaala. Dayib, dadka isku mid maaha. Sida waxaa jira masalan haddii ay cishahay tukadaan kadib waxay tukadaan saddex rakaco witraa, laa baas, waa samayn kartaa. Haddaad ka baqaysa hadhowt inaad salaadii hadhow usan kici karin, waa tukan kartaa, dhib male insha Allahu tacaala. Nabigeena wuxuu yidhi: laa witraana fi lleyl, laa witraana fi lleyl, habeen laba witr ma jiro. Ayib, mathalan bacda cisha saddex rakaca tukato, hadhowtii waa soo kacda, waxaad tirahda witran tukana, ka waran? Culammadu waxay leeyihin xadiiska waxaa nabiga waxaa lagu wadaa laa witraana fi leyli, hal habeen saddex marta hal rakaco iyo ma saddex rakaco witra ma samayn kartid, laakiin waxaa samayn kartaa maadaama hore aad u witartay Haddana waxaad ku wadi kartaa laba laba rakcad ku wadaysaa, insha Allah. Wa taxiyatu lmasjid, masaajidka haddaad soo gashiidna salaadaa laga rabaa in la imaatid, insha Allahu tacaala. Waxaana u daliila xadiiskii uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaa, Abi Qataada uu soo wariyey: "Idaa dakhala axadukum almasjid falyarkac rakcatayni qabla an yajlis." Culum qaar arka inay waajib tahayba, laakiin waajib maaha, waa sunna. Waa masaajid haddaad soo geshid laba rakca tuko, haddaad ka baxayd ku soo laabata laba rakca tuko, maxaa yeelay waa amar. Waa "Idaa dakhala axadukum almasjid falyarkac rakcatayni qabla an yajlis." Ayib, masaajidkaa imaatay, waxaad u imaataa salaaddii loo taagan yahay waajibkii. Sunnada ma la imaanayo? Maya, salaada waajibka keliysaa waa kaa dhacaysa. Maxaa yeelay markaas kale culimadu waxay yidhahdaan tadaakhul cibaadatayn, laba cibaada is dhex gashay macnahu. Markaasoo kale marka waxaa la horumarinayaa alacla. Alacla muxuu yahay? Waa waajibki. Walistikhaara idina waa sunna. Waxaad hamisay ay shay, istikhaara tuko. Safaraa rabtaa, guuraa rabtaa, ganacsaa rabtaa, ay shay, idaa hama axadukum amra baa layidhi, laba rakca tuk, Ilahay bari subxaana wa tacaala. Jaabir wuxuu leeyahay radia Allahu tacala wardaah: "Kaana yucallimuna alistikhaara fi lumuuri kulliha ka suurati min alqur'aan." Sidaas suuradda Qur'aanka noola baro nabiga noo bari jiray calayhi salaatu wasalaam. Idaa hama axadukum bilamri ay shay, amarku waa majhuul, wax kasta aad damacdid oo niyada oo ka soo galo, laba rakca tuko min gayri fariida, laakiin waqti nahyi ha tukun. Uma waxaad leedahay: Allahuma ini astakhiiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم أنت علام الغيوب. Allahuma u fiirso, allahuma in kunta taclam ana hada alamr khayru lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri. Ilaahayow, amarka hadda aan rabo hadduu khayr i yahay diintayda, noloshayda, ciribtayda damacna aajilihi wa aajilih, faqdirhu lii, Ilaahu ii qadar, wayasirhu lii, Ilaahu ii fududay. Wain kunta taclam ana hada alamra sharu lii, hadduu shar ii yahay fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri, Ilaahu iga leex macnaa. Markaad ducada akhrisid kadibna falyusami xaajatahu, xaajada ha magacaabo. Waidaa cazamta fatawakal cala Allah. Idan salaatu istikhaara marka haddaad tuko ku celceli insha Allahu tacaala, dhowr mar ku celceli, ay shay khayru dunya walaakhira ah. Ayib, dad qaar waxay anaga salaatu istikhaara aan tukaday wax baa riya arkay. La, riyada waxay istikhaara ma lagu xukmiyo, alaxlaam waxa ma lagu xukmiyo. Mathalan shayga hadday culays Ilaahay kaa saaro, khalaas, iska dhaaf. Wa rakcataani bacda kulli aadaanin wa iqaama, laba rakacdo iyadana muxuu ahaa intaa u dhexaysa aadaanka iyo iqaamadana la imow, waa sunno, maa bayna kulli aadanin salaa. Ayib, idan markaa waxaa jira waxaa la yidhaha salaad muxuu ahaa makruuhaat salaa. Makruuhaadka qaar waxay marta culamadu waxay ku sheegaan sideed, qaarna sagaal, qaarna 19 ay gaarsiiyaan. Mubtalaat salaad iyo makruuhaat. Hadda waxaan ka hadlayna waa makruuhaadka. Makruuhaadka waxaa kamid mathalan arrafa albasar ila samaa, inaa kor loo fiiriyo, nahyaa ku soo arooray, walciyaadu billah. Nabigan wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Layantahina aqwaamun yarfacuuna ilaa absaarihim," oo kor u qaadayo, ha iska ilaaliyeen, haka joogta buu nabiga calayhi salatu wasalaam. Khata waa. Idan waxaa la rabaa meesha sujuudda inaa fiirisid. Waxyaalaha salaada oo maarata makruuha waxaa ka mid ah aliltifaat, inaad bidax iyo midig iyo kor fiirfiirisid ma lagu ogolo. Nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay ikhtilaas, yakhtalisu shaytaanu min salaati alcabdi, shaydaan qofka xiwaar muxuu ayaa dafaayo. Ha firfiirin dhinacaya maarata, firfiirin, khushuuc. Qad aflaxa almu'minuun aladiina fii salaatihim khaashicuun.
Kadalika waxaa makruuha iftiraashu diraacayn waxa la yidhaahdo, inuu qofku xusulihiisa cimar dhulku dhigo sida eega oo kale, nabigu waa reeba calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iyadoo kaloo mamnuuca oo makruuhaad salaad oo ka mid ah atakhasur wax la yidhaahdo, qofka inuu keliyaha qabsado. Salaada ku jirtaa keliyaha uu qabsanaya, waana ficil alyahuudi wanasaara, wa nasaara iyo yahuuda iyo waxa sameeyo markay cibaadada waxay martay kaniisada ku jiraan. Nabana waa naga reebay calayhi salaatu wasalaam inay yahuuda raacan. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Kadalika waxyaalaha makruuhaat waxaa ka mid ah atathaa'ub, qofka inuu hamaaso, haa afku kala qaado. Qofka hadduu hamaaso waxaa fiican inuu gacanta ku qariyo. Xadiis kale wuxuu leeyahay shaydaan iyo afku uu kaadanaya, walciyaadu billah, khatar wa. Kadalika waxaa qalad ah adigoo salaada ku jira inaad faraxi mart ad gargaracyo mart faraha jijibisid, qalcatul asaabica la yidhahdaa. Khaariji salaad waa banaanta dhima, laakiin adoo salaada ku jira xima faraxi martaa ku ciyaaraha jijibina farahaada, waa makruuha salaad ay ka mid tahay. Kadalika muxuu ahaa raashin oo meesha la keenayna salaada ha gelin. Raashinkan culamada waxay yidhahdaan qofka hadduu doonayo ay gaaja hayso, laakiin ma aha inuu xujo ka dhigto maalin kasta raashin haley keen hadduu yidhahdo ma aha. Waxaa ka mid ah makruuha salaad mudaabacat alakhbathayn, asagoo saxaradii kaada hayso salaad iyo gelin. Kadib wixii mar muxuu ahaa guri wixii xamaamka ha tago, ha soo maartay, ha soo banay caloosha kadib ha yimaado. Kadalika muxuu ahaa in taqdiyat alfami, fami in afka la daboolo wixii mar nabiga waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay makruuhaha salaada ka mid tahay mara lagu xero afka la daboolo. Kadalika in canuufta lagu tufo macnaa wejiga xagga qibladana nabiga waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Idana waxay ka mid tahay makruuhaat asalaat ayaa ka mid tahay. Kadalika waxaa makruuha qofka inuu ku tukado macnaha funaanad ama qamiis ama wax oo sawir leh oo sawir xayawaanaad ama suur insaan, nabiga waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Kadalika sutra la'aan qofka inuu tukado ayadana waa makruuhaat salaada ka mid tahay. Waxaa fiican qofka hadduu tukanayo hortiisa inuu sutra dhigto. Sutraduna culammadu waxay ku tilmaamaan thuluthi diraac, dhudhunkaad maca saddexdiisa meel loo dhigo, macnaha shay murtafic waa ina ahaato, laakiin dhul la xariiqaayo taas xadiiska waa daciif, waa xadiiska laa yasax. Marka insha Allahu tacaala caawa darsan meeshuu ku ogyahay. Ila liqaa'i alqaadim, wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الأستاذ الحسن، إلى ميزانك حسناتك كوسارو الله كحفظ أستاذنا، بارك الله فيك. سيدا نوقف إيديستي إلهي ميزانك حسناتك كوسارو. أنا كان الله نقدر من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، كوي كفائديستا كوي ولا الله نقدر. إلهي هكو حفظي إن شاء الله. عشرة دمان ولا لها waxaad kala socon kartiin YouTube-ka qolka sida wanaagsan oo ustaadka noogu sharaxayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.